Maamulka isboortiga ee degmada Xamarjajab ayaa sanadkii labaad waxa uu qabtay tartan ay ka qayb galeen 10 kooxood oo ka kala yimid qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankaasi oo ah isdhexgal dhalinyaro oo loo qabtay ciyaartooyda da'yarta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha isboortiga ee degmada Xamarjajab, Daadir Amiin Cali, oo kaashanaya maamulka degmada Xamarjajab, ayaa sanadkan waxay tartan u qabteen ciyaartoy dhallinyaraha uu ka kala yimid afar degmo oo kale ah degmada martigelinaysa tartanka ee Xamarjajab, Xamarweyne, Waaberi iyo Dharkeenley. Waana sanadkii labaad oo tartankan ay qabanayaan, waxaana ka qayb galaya 10 kooxood oo afar degmo ka kala yimid oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Daadir Amiin Cali Daada oo ah guddoomiyaha isboortiga ee degmada Xamarjajab ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddooyinka u qabanayaan tartankan iyo sanadkan degmooyinka ka qaybgalaya.
Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka guud ee degmada Xamar Jajab oo noo suurtogeliyey inaan tartankan sanadkii labaad aan ka furno. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa TV-yada oo caawa barnaamijkan nagala soo qayb galay, siday u wada dhan yihiin Muqdisho Cable, Rajo Cable iyo Asal. Aad bay u mahadsan yihiin wakhtiga quruxda badan iyo horumarinta sportska sida ay ugu qayb qaadanayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan kooxaha ka soo qayb galay tartankan akademiyada oo sanadkii labaad aan qabanayno. Horta runtii tartankan waa tartankii sanadkii labaad aan qabanayno degmada Xamar Jajab, annagoo oon ulajeedkeenuna uu yahay in mustaqbalka beritoole ay anfici doonaan sportiska. Sanadkii hore waxaan u qabanay degmada Xamar Jajab keliya inta academy ka kooban. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay, aan ku martiqaadnay in aan tartankan ku casuunay saddex degmo oo kale ah Xamarweyne, Waaberi iyo Dharkiinley. Horta runtii, insha Allah, waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo hadafka aan u dhignay inaan ka miro dhalino hadduu Ilaahina gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa tartankan si qurux badan inuu noogu bilowdo, si qurux badanna inuu noogu dhammaado.
Guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Xamarjajab, Yaasiin Cali Dilkiy, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka soo qaybgalka tartankan, isagoo ugu baaqay dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan tartankan.
Maamulka sare ee isboortiga iyo guud ahaan maamulka degmada, tartankan qurux badan akademiyada degmada Xamarjajab oo caaba xilli habeena la daafuray, waxaa waaye waxaa guul ahba inaad tartan xilli habeen aa qabato, aa ku dhiirato. Waxaa arkaysaa dhallinyarada qaar inay saacadaan oo kale derbiyada fadhiyaan oo amba ciyaal weera amba ciyaal dhagax ay yihiin, laakiin dhallinyarada Xamarjajab waxaa waaye banooni iyo ciyaaro iyo isdhexgal bulshada diyaar u yihiin. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa barnaamijka Naarsii Laba Jibaaro. Isboortigana waa isdhexgal bulsho, dhallinyaradana in la dhiirigeliyo oo isboortiga lagu dhiirigeliyo waa wax aad u wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab, Maxamuud Dheere, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey maamulka isboortiga ee degmada tartamada isdabajooga ay qabanayaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay in dhammaan dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir loo sameeyo isdhexgal dhallinyaro, wuxuuna ugu mahadceliyey degmooyinka sanadkan ka qaybgelaya tartanka ee afarta degmo ka kooban.
Sanadkan in la ballaariyo dhallinyaradii halkan isboortiga maaragtay kubadda cagta lagu qaban jiray oo lagu soo kordhiyey degmooyin aan saaxiibo nahay ee degmada Waaberi iyo degmada Xamarweyne iyo Dharkeenley. Waxaa lagu aadiyey maadaama dhallinyarada da'dan la eg ay wax bartaan, inay wakhtigoodii waxbarashada aanna ka dhumin oo ay maalintiina waxbarashadooda aadaan, habeenkiina maaragtay ciyaartan loo furay ay ku ciyaaraan, isku bartaan. Runtiina maaragtay ay u tahay wax kale ay u tahay. Runtii ciyaartu waa wax wanaagsan, waa wax dhallinyarada isu keeni kara. Waa intaan dhallinyarada caawa waxa isu keenay, qayb bayna ka qaadanaysaa ama jirdhiskooda iyo caafimaadkooda, qaybna amnigii bay ka qaadanaysaa, qaybna waxyaalihii kale oo dhallinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen bay qayb ka qaadanaysaa. Farxad bay noo tahay.
Ugu dambayn, habeen kasta ayaa la dheeli doonaa tartankan 10-ka kooxood ay ka qaybgalayaan, waana sanadkii labaad iyo maamulka isboortiga degmada Xamarjajab ay qabanayaan, wuxuuna ka mid yahay tartamada isdhexgalka ah ee degmada Xamarjajab ay u qabtaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.